Laga muujinaya iminka khilaafka cusub ee kasoo shaacbaxaya dhanka iyo Hirshabelle. Xubnaha siyaasiyiinta ee Soomaalida ayaa tan iyo shal waxa ay soo bandhigayeen fariimo ku aadan qaabka iminka ee loo wajahayo doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale walaac ay ka muujinayaan qaabka iminka loo wajahayo marka la eego khilaafka soo shaacbaxay. Waxaa la sheegayaaba in guddigii kal hore uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in markii ay soo saaray jadwalkii doorashada dib howshoodii loogu celiyey oo warqad kale ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu sheegayo habraaca doorashooyinka ee maamulkaasi. Arrintaas ayaa waxay dhalinaysaa baa laleeyahay khilaaf xoogan oo soo shacbaxa. Siyaasiyiinta ayaa dhankooda waxay muujinayaanba in iminka ay muuqato in khilaafkaasi uu jiro, islamarkaana uu saameyn ku yeelan karo arrimaha geedi socodka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale talooyinka siyaasiyiintu bixinayaan waxaa ka mid ah in la dhowro midnimada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo ay leeyihiinba haddii aan lagu dhisin rabitaankooda waxaa imaanaya in marka dambe khilaaf uu ka dhasho, arrintaasna ay saameyn ku keento maamulkaasi iyo qaabka dhismihiisa. Xubnaha talooyinkooda bixinaya waxaa ka mid ah Taabit Cabdi Maxamed, duuqii hore ee Muqdisho, oo qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebook ku sheegay in loo baahan yahay Hirshabelle oo wada jirta, islamarkaana ka kooban Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa dhankiisa uu sheegay in iminka ay doonayaanba in khilaafka laga saaro dhismaha maamulka Hirshabelle iyo doorashooyinka la ambaqaadayo. Haddaba iyadoo la sugayeyba in la guda galo dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, waxaa soo shaacbaxayaba in howlihii guddiga iminka ay hakan doonaan kadib markii warqad ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle gelinkii dambe ee shalay. Haddaba arrimaha ka socda deegaanada kala duwan ee Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, maxaynu ka ognahay marka la eego doorashooyinka socda iyo qaabka loo wajahayo caqabadaha doorashooyinkaasi ku horgudban? Barnaamijka Wardoon maanta waxaa igala qaybgelaya Cabdiweli Maxamed Xasan oo ah aqoon-yahan dhanka siyaasadda ka faallooda kana soo jeeda deegaanada Hirshabelle. Cabdiweli, oo kusoo dhaweyneynaa, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga. Marka hore, haddii marka la eego doorashooyinka Hirshabelle oo iminka la gudagalayo, waxaa soo baxaya durbadiiba khilaaf dhanka iyo qaabka doorashooyinkaasi loo gudagalayo. Marka hore warqadii ka soo baxday guddiga doorashada ee shalay soo baxday iyo warqadii xigtay ee ka soo baxday madaxweyne Waare, haddii aad akhrisay, maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsan tahay walaalkay Saleebaan, adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable iyo maxay ahayd kaamirmaanada kala gedisan. Warqadahaas iska daba socday markii la fiiriyo waxaa soo baxaya inuu jiro khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya madaxda waqtigooda dhammaaday ee Hirshabeelle, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidaan ognahay, madaxweynaha wuxuu soo saaray warqad oo ku magacaabaya guddiga hadda shaqeynaya ee jadwalka soo saaray, isagaa hore usoo saaray. Shalana wuxuu ka daba keenay markii ay jadwalka bilaawashii bilaabeen oo jadwalkii doorashada ay soo saareen oo maxay ahayd ay shaqadii galeenba, warqad uu ka daba keenay uu leeyahay dumaraa ka dhiman ama xubnaha haweenaha ka dhiman. Markii hore isagoo awooday inuu kusoo daro ama uu yidhaahdo shaqogeli ma kartaan ilaa inta laga helayo dumarkaas, intaba ma uusan dhihin. Waxaad dareemi kartaa marka inuu jiro khilaaf u dhexeeya labadooda oo dhanka yani wax loo wado, qaabka wax loo wado u dhexeeya inuu jiro labadooda khilaaf, inuu yani khilaaf inuu ka dhexeeya uu jiro. Sidoo kale doorashada Hirshabeelle markii la fiiriyo haatan oo 4 sano ay soo dhammaatay Hirshabeelle, Hirshabeelle horta marka horena waxaa lagu dhistay si kadis ah oo yani wax laysku duuduubay, laysku kadiyey, isku jiijiid badan iyo orod badan oo waqtigoo koobnaay iyo ayadoo leeslahayaan un la kala tegin oo ha la helo dowlad goboleed Hirshabeelle magacaas u taagan ha la helo. Dib u heshiisiin badan iyo system badan iyo qanacsanaan badan ma jirin marka hore la dhisay dowladda Xasan. Waa un la dhisay dowladdii Hirshabeelle ee la dhisay, ayadaa laga raba inay xal keento, ay dib u heshiisiin samayso, ay dhaqaajiso howlihii loo idmaday, amnigii, horumaradii, wixii ay ka shaqeyso. Ma aysan dhicin. 4 sanaa kasoo dhamaatay Hirshabeelle oo ah maxay ahayd yani inay un Xamar iyo Jowhar ay u dhexeeyaan, weliba ayagoo diyaarada ku tegaya oo aan wadooyinka mari karin, oo la ogyahay 4 sano oo lasoo dhaafay hadda wadooyinka inta kaga dhimatay oo mas-uuliyiin ah, iyo sidoo kale inta qaraxyo ka dhacay oo aysan jirin degmo degmo isku gudbi karta aysan jirin. Hadda oo la joogo waqtigooda oo dhammaaday oo ay ahayd in doorasho la qabanqaabiyo si loo helo maamulkan hadda jira maamulka bedeli lahay loo helo, waxaad moodaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay oo ay ahayd ayada inay dhex gasho oo aan la isugu sinin, sababtoo ah ayaga hadda madaxweynihii iyo ku-xigeenkii haddii hawsha loogu sino, ayaga lee adiga lee dugo, adiga lee daangeysa waay, haddana ayagaa ku heshiila oo guddiga uu soo saaray madaxweyne Waare ayagoo haddana warqad ka daba keenay uu leeyahay maxay ahayd guddigan Yani xubnaa ka dhiman ma shaqey karaan.
Waayahay, khilaafkaas marka la eego madaxweynaha warqaddii ka soo baxday in xubno ay ka maqan yihiinba oo guddiga usan dhamaystirneen, ma loo qaadan karaa in guddiga dhismihiisa la guda galo oo aan hadda loo baahnayn in jadwal la soo saaro? Arrintaas ma khilaafay abuureysaa mise waa dib u habeen oo guddigiiba ka bilaabatay?
Ma waa khilaaf, sababtoo ah marka hore horta meesha laga bilaababa qaldaneed in guddi laga bilaabo ama guddiga madaxweynaha iyo ku-xigeenka cidda rabtaa soo saarto. Marka hore madaxweynaha soo saaray, marka hore waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha inay tagto doorashadana ayada ay la wareegto, doorashooyinka ay la wareegto sidii lagu yaqaanba, sida doorashooyinka kale ee ka dhacay waddanka. Yani guddi ka socda maxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle inay maxay ahayd hawsha ayaga la wareegaan. Sidoo kale markaan fiirino dhanka siyaasiyiinta ka soo jeedo Hirshabeelle, markaad fiiriso waxaad moodaa baraaruga inuu yaryahay oo aan aada lagu baraarugsanayn inay doorasho jirtaba oo Hirshabelle ay doorasho ka jirto. Dadka maxay ahayd hadalhaynta iyo baraaruga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, waxaad moodaa inay aada u yar tahay baraaruga xagga maxay ahayd bulshada. Ma aqaan ma waxaa sababay dowladdii dhexe oo lafteeda doorasho ka jirto oo muran iyo maxay ahayd sababsi oo ka jiro, matana loo hanqal taagaya, ma aqaan. Laakiin waxaad moodaa inuu yar yahay baraaruga, inuu yar yahay inaanay bulshada isku baraarugsanayn. Guddigaas warqadahan iska daba yimid waxay caddeyn u tahay inay jirto khilaaf inuu jiro. Sidoo kale marka horena in la qaldaba habraaca in maxay ahayd yani warqad lasoo saaro oo dib u heshiisiin ayadoon marka hore dib u heshiisiin la sameyn, sababtoo ah waxa ka jira waan ognahay, beelaha way isdiidan yihiin, dhibaatooyin badan maxay ahayd yani xataa beelaha qaar waxay soo saareen inay maxay ahayd aysan yani waxa la isku haystaa xataa saami qaybsadii wixii. Marka waa khilaaf waay hor leh.
Waayahay, khilaafkaas aad hadda carabkaaba ku dhufatay iyo aslada uu dhexeeya, waxaa la leeyahay hadda khilaaf soo muuqday oo ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan soo hor istaagay warbaahinta yiri arrintan baa isku haynaa madaxdii haddii aan nahay, ma jiro. Waxa iskhilaafsan maxay yihiin?
Khilaafka wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waa Soomaaliya leeyahay, wax qarsoomaya ma lahan. Dadku waxay leeyihiin guddigan waxaa watay Cali Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynahana marka hore waa u hoosgeliyey isagoo howlo kale iyo federaalka iyo maxay ahayd siyaasadii guud oo laga heshiinaya iyo ku mashquulsan oo aan yani baraarug badan ka haysan ayuu u hoosgeliyey oo u saxiixa uun. Dib ayuu kasoo baraaruga marka waxaanu inay yihiin yani dadka meesha la keenaba inaysan ahayn, xataa dadka guddiga qofka yani guddoomiyaha la leeyahay guddiga doorashada guddoomiye u yahay yani ma aha nin maxay ahayd Hirshabelle kasoo jeedo ama Hirshabelle degan, dadkii deegaanka.
Mala xaqiijiya arrinta?
Waa xaqiiqo waa yani dadka deegaanka ahaa oo la rabo inay ayaga hogaamiyaan, inay ayaga maxay hawshii qabtaanba, yani dad kale oo qof yani jeebkiisa uu kala yimid sida la sheegayo. Waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yani dadkan maxay ahayd dad isaga la shaqeynaya ama isaga uu fahamsan yahay ama isaga gaarsii kara meesha uu doonayo ayuu la yimid, waarna waa u ansixiyeen.
Waa iska hadalheen bulshada oo caddeemo badan loo hayn.
Marka Cadeemo badan looma hayo, laakiin waxaa shakigaas waxaa abuuri kara, waxaa sidoo kale abuuraya in ninka la yidhahdo Waare oo marka horena saxiixay haddana uu diiday isagoo ka gaabsanaya inuu caddeeyo khilaaf ka jiro oo kusoo koobay gud waxaa ka maqan haweenaa ka maqan. Haweenka shalay markii loo keenayo, haddii loo keenay shalay markii loo keenayo inuu yidhahdo ahayd meeshaan haweenaa ka maqan ha lagu soo daro kadib aan saxiixa.
Waayahay, caqabadda ku horgudban in doorashadu qaab jawi degan ay ku dhacday Hirshabelle ma waxaa horseedaya madaxdii hadda kuraasta ku fadhida mise waxaa si guud u qaldan habraaca doorashooyinka aragtida?
Aragtidayda habraaca doorashooyinka horta ma saxno, si guud way qaldan yihiin. Sidoo kale madaxda hadda joogtana haddii doorasho la galo way aaminsan yihiin si kastay u dadaalaan inay soo laabanayaan. Waxay doonayaan marka in doorashada Hirshabelle dib loo dhigo si ay ugu gorgortamaan kuraasta xildhibaanada federaalka ee kasoo gelaya Hirshabelle. Marka yani doorashaba ma rabaan, sababtoo ah haddii hadda doorasho la galo waxay aaminsan yihiin ama waxay og yihiin dadku waa baraarugeen, sidii hore ma ahan, in ayaga laga takhalusi doono oo dad cusub ay bedeli doonaan. Yani waa dadaalayaan ayagoo guddiga samaysteen, wax walbay samaysteen, wax walba isku xirteen, haddana in ayagoo laga takhalusi doono oo maamul cusub oo meesha imaan doono. Ayagoo taa ka duulaya marka waxay isku dayayaan inay ku dhameeyaan maxay ahayd iska dawareeg iyo warqadahan saana iyo maxay ahayd dadaa dhiman iyo saan waaye iyo beele hebelaa diiday iyo inay waqti ku dhamaado, isla markaana maxay ahayd yani la yidhahdo wax kadib wax lagama gaaray, xildhibaanada federaalka hala doorto kadib doorashada Hirshabelle hala dhigo.
Waaya, waxaan ognahay in isla November iyo December oo doorashooyinkii Hirshabelle ahaayeen isla xilligaa in doorashooyinkii dowladda dhexena la qaban lahaa Oo aqalkii sare xubnaha ka soo gelaya iyo xubnihii golaha shacabka soo gelayaba Beledweyne iyo Jowhar doorashooyinkooda ka kala dhici lahayn. Haddii khilaafkan uu sii socdo, Hirshabelle maxay u horseedayaan doorashooyinkeeda?
Wallaahi horta waa dhibaato inteeda la eg waay, sababtoo ah waxaa dalku waa federaal. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya waxay ka soo geli doonaan maxay ahayd dowlad goboleedyada, sida dowlad goboleedka Hirshabelle oo kale, Galmudug oo kale, dowlad goboleedyada waddanka jira. Aqalka hoose waxaa la yidhi sidii soo baxdaba ama la sheegay horena ahaa jirtay, waxaa dooranayo maxay ahayd jufada iskale kursigaas, laakiin aqalka sare waxaa dooranaya baarlamaanka dowlad goboleedka. Haddii uusan jirin marka baarlamaanka Hirshabelle, baarlamaanka hadda joogo waqtigooda waa dhammaaday. Haddii aysan doorasho dhicin oo inta la doorto baarlamaan cusub iyo maamul cusub iyo madaxweyne iyo system uusan jirin, waxaa adkaa doonto in xubnihii aqalka sare iyo aqalka hooseba in la doorto, maxay ahayd doorashadii federaalka ay saameyn ku yeelan doontaa haddii aan hadda laga gaarin oo dowladduna aysan soo faragelin, wasaaradda arrimaha gudaha aysan soo faragelin oo aan la dhihin war waxaan waqtigun waa kooban yahay, waa yar yahay, shaqadan waa badan tahe, hawsha hala dejiye haddaan la dhihin, waa dhibaata ka imaan doonto xagga federaalka ka imaan doonto.
Waayahay, in xilligan la isqabqabsado, muddaxileedkiina u dhammaado, si guudna doorashooyinkii dowladda dhexe ay soo wajahan yihiin, khilaafkan miyay waxay dan ugu jirtaa xubno siyaasiyiina mise waa khilaaf uun xalkeeda la gaari karo, indhaha laga daboolanayo? Aday aragtidaada.
Horta in la isqabqabsado waxaa keenayo waqtigii oo dhammaaday iyo madaxda hadda joogto oo hamigooda uu yahay inay dib ugu soo laabtaan. Hirshabeellena hadda markii laga hadlo horumarkii ka jiray 4 sano waa la wada ogyahay, qof ay ka qarsoonta hadda ma jirto. Qof hadda maanta leh maxay ahayd madaxweyne Guudlaawe ama maxay ahayd Waare ayaa Hirshabelle wax kusoo kordhiyey ma jiro. De qofkii siyaabo kale u taageeraya waa gooni, laakiin waa la ogyahay waxa ay qabteen. Marka ayaga waxaan is leeyahay aniga dantooda ku jirta inay isqabsadaan oo khilaaf maxay ahayd la yimaadaan haddaan lasoo dhexgelin waay, sababtoo ah waxaad ogtahay in hadda yani 4 sano Cali Guudlaawe oo kale tusaale haddaan usoo qaadano, gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu kasoo ahaa 5 sano ama 4 sano wuxuu kasoo ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu ahaa. Hirshabeellaa la dhisay, madaxweyne ku-xigeen uu ka noqday, wuxuu joogaa 4 sano, waxaad ku dartaa maxay ahayd 5 sano, 9 sano, waa 10 sanoba iska dheh. Maanta wuxuu u sharaxan yahay marka madaxweynihii u sharaxan yahay, madaxweyne ku-xigeenka hadda waa kasoo tegey. Hirshabeelle waxa ka jiro marka isagaa la rabay inuu yidhaahdo warnimayahow 10 sano ka badan oo dib u dhaca dadkayga deegaankayga ma qabatee, anigu waa iska tegaa meel kale wax lagaa sahlo.
Marka la eego in guddoomiye gobol uu ahaa iyo inuu madaxweyne ku-xigeen ahaa, yani xilliyadaas waxaa u dhexeeyey farqiyo. Hirshabelle ma aysan jirin markuu madaxweyne guddoomiye ku-xigeen ahaa. Marka looma nisbeyn karo in Hirshabelle
Sax waaye, laakiin gobolka uu guddoomiyaha ka ahay ayaa Hirshabelle ka mid ah. Gobolkii maxaa u qabsoomay? Horumar noocee ka jira? Yani 10 sano ayay dowladda gacanteeda ku jiraa gobolkan Shabeelle Dhexe oo isaga uu kasoo jeedo deegaan ahaan, guddoomiyana uu kasoo noqday, haddana uu madaxweyne ku-xigeen u yahay. Maxaa isbedel oo ka jira gobolkii? Horumar miyaa jira dhanka maxay ahayd amniga, maxay ahayd yani mar dhan kasta marka laga fiiriyo waa sidii markii hore uu ahaa oo yani guddoomiyaha uu ahaa, wax isbedela ma jiraan.
Hadda gobolkii waa caasimadii Hirshabelle oo magaaladii Jowhar ay dowlad goboleedku degan yahay oo amnigeedii ay degan yihiin oo deegaano badanna waxaa jira oo amni ah oo Shabeellada Dhexe. Marka laftirkoodu mas'uuliyadda shaksi ma qaadan kara marka la eego arrin dowladeed ama arrin maamul. Hirshabelle ayay wada taallaa marka la eego madaxweynaha iyo golihiisa iyo baarlamaankii, waxay ku wada shaqeeyaan haddii marka dhinaca kale loo eegana magaalada Jowhar. Marka eedeen xilligan inaan waxba laga qaban gobolka Shabeellada Dhexe sooma muuqato ka badbadin?
Horta keligiis maahan oo gobolka Shabeelle Dhexe keligiis dhihi maahan, labada gobolba maxay ahayd guddoomiyaalna way leeyihiin saad ogtahay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waa ogtahay inta la bedelay. Guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe Axmed Meeri Makaraan lama bedelin isaga, laakiin guddoomiyaha Hiiraan inta la bedelo ayuu ku quus qaatay, sababtoo ah Soomaalida waxay dhahdaa weysha berey dib ha quus qaatay. Haddii guddoomiyihii Hiiraan intaad ogtahay la bedelay oo la leeyahay dakhliga ka soo baxo labadaas gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa labada gobol aan isleeyahay bad iyo waxay isku darsadeen biri iyo webi isku darsadeen. Baday leeyihiin, biriyay leeyihiin, waxay leeyihiin webiyay leeyihiin, wax soo saar bay leeyihiin, laakiin waxay u baahan tahay, waxay u baahan yihiin dad leh oo aaminsan inay ayagu leeyihiin, rabana inay horumar gaarsiiyaan. Marka si guud marka loo eego marka guddoomiyaha yani waxa ka soo baxaba isbaarooyinka yaal maxay ahayd labada gobol, yani isbaaraan dhihi karnaa, sababtoo ah haddaysan sharci ahayn dadka jagmoontiyada safarka dadka lacagta looga qaado aysan Jowharna aysan tegin, oo aan ognahay kuwaan hadda wadadan xeebta yaal Oo gobolka Shabeelle marka la fiiriyo, kuwan waddada xeebta yaal Xamaraa la keenaa. Xamar Hirshabelle miya? Yani xaggaa laga soo qaadaa, Xamaraa marka lagu qaybsadaa, waa la wada ogyahay. Qof hadda oo maleyma oo ka saaran yahay dah ka saaran yahay. Marka yani wasaaraddii maaliyadda Hirshabelle la rabay inay maamusho, iyada la geeyo kadib ma jirto. Marka tan marka isaga waxaan ugu eedanaya waxay tahay, waxay ahayd eedayn guud. Isaga waxaa lagu eedanaya waxay tahay isagaa guddoomiye ku-xigeen ah.
Marka caqabadihii jiray 4-tii sane ee lasoo dhaafay Hirshabelle, waxaa u aragtaa in isbeddel uusan iyo horumar uusan ka jirin maamulka?
Wax horumara ma jiro, sababtoo ah waxaa daliil kugu ah Hirshabeelle waa laba gobol, degmooyin badanay leeyihiin. Degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto oo si xor ah lagu mari karo oo cabsi la'aan ah lagu mari karaa ma jirto. Iska daa in laami la dhiso, iska daa in maxay ahayd laga shaqeeyo arrimo bulsho, maxay ahayd waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, maxay ahayd yani ha noqoto, ma jirto. Marka waa un 4 sano waxaan dhihi karaa.
Waaya Cabdiweli, waxaa taagan qodob siyaasi ah. Heshiiskii lagu dhisay Hirshabelle dastuuri ma uusan ahayn. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu qaatay madaxweynaha, gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu qaatay caasimadii, inkastoo la leeyahay caasimadii waa Buulo Burde, waa la wareejin karaa. Haddana waxaa leeyahay isbeddel ayaa ka jiri karo, madaxweynaha waxa u taagan gobolka Shabeellada Dhexe dadka ka soo jeeda. Arrintan laftirkeedu Hirshabelle maxay dhaxalsiin kartaa? Ma horumar mise dib u dhac?
Hirshabeelle waxay dhaxalsiin kartaa dib u dhac, sababtoo ah waan ognahay markii horeba gobolka Hiiraan dadka degan ee madaxweynaha lagu sasabay, iyadoo ugaaskooda uu diidayo oo odayaashooda ay diidayaan ee ay qaylinayaan, ay leeyihiin maxay ahayd yani anaga ma rabno Hirshabelle, waa ka baxaynaa. Waxaa la yidhi madaxweynaha qaata. Maanta marka haddii la yidhaahdo madaxweynihi la ku haystaa, caasimadina waa Jowhar, madaxweynihina waxaan ku haysta maxay ahayd dadka Jowhar leh ama dadka Jowhar majority ka ah ayaa aan ku haysto, waxaa dhici karta inay yidhahdaan anaga maxay ahayd danta nagu jirto maxay tahay, Hiiraanaan nahay, banaankaan taagana. Sababtoo ah markii hore waxay ku doodayeen in gobolka Hiiraan uu yahay laba gobol uu yahay. Sheekh Shariifa u magacaabay dheheen laba gobol oo ka kooban yahay. Marka ayaga waxay rabeen maamul goboleed gooni ah. Waa la isku soo jiijiiday, waa la dhisay si kadisay ahayd. Marka caqabadaa ka imaan karta oo ah dib u dhac ka imaan karto, arrin dib u dhac keeni karta waa.
Waayahay, laakiin dastuuri ma ahano, waa un heshiis qof kasta isu sharxi kara. Marka madaxweynaha saasoo dhigantaa.
Qof kasta isku sharxi kara marka leeyahay. Galmudug tusaale, Galmudug madaxweynaha dadaa leh waa la ogyahay. Haddana qof kasta isku soo sharxi karo oo nin la yidhahda Cabdinaasir oo ka mid ahaa maxay ahayd baarlamaanka yani iyo yani dad badanaa isku sharaxay oo aan dad kale ahayn, laakiin dadkaas waa la ogyahay inaysan maxay ahayd aysan madaxweyne ka noqonayn. Waa un CV way ku badsanayaan, waxaan u tartamay maxay ahayd meeshaasaan u tartamay ka rabaan maahane. Sida saxda waxaa waaye dadaa iskale, waa maamul goboleedka waa qeybsan yahay saan anigu aaminsanahay.
Waaya, ugu dambeyn Hirshabelle noocee ah ayaa loo baahan yahay marka la eego doorashooyinkan socda? Taladaada iyo aragtidaada maxaa ku talin lahayd Hirshabelle noocee ah dadka deegaankaas u baahan yihiin?
Hirshabeelle waxaa loo baahan yahay ama dadkaas iyo deegaankaas waxay u baahan yihiin Hirshabeelle waxtar leh oo dadkaas iyo deegaankaas dhibaatooyinka haysta muddada dheer ka dulqaadi karta. Dhanka dowladda dhexe markaan ka eegno, waxaad moodaa in sidii dowladdii horeba dhacday dana gaaban oo siyaasadooda ayaga ay leeyihiin ay rabaan in wax ku dhisaan. Sababtoo ah hadda xildhibaanaha kasoo baxaya Hirshabeelle, xildhibaanadaas marka qof u xaglin kara ayay isku dayaan inay geystaan, dadkii deegaankina aan dan ugu jirin, dadkii deegaankina aan wax faa'iida u hayn. Waxay isku dayaan marka dowladda dhexe inay geystaan dad ayaga xildhibaanadaas usoo xaray kara ama usoo xaglin kara ay geysanayaan, ayadoon laga fiirinayn war ninkan deegaanka muxuu tari doonaa, dadkan muxuu tari doonaa, Hirshabeelle soo ka dhigi doonaa, ayadoon laga eegin. Sidoo kale dadka reer Hirshabeelle, aqoon-yahanada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaan bulshada Hirshabeelle kasoo jeedo, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan Hirshabeelle ka duwan tii aan soo aragnay. Sababtoo ah 4 sanaan soo aragnay oo Hirshabeelle ah oo Hirshabeelle magac ahaanun ay u jirtay. Marka uma baahnin ama Hirshabeelle uma baahno in afar kale laga sii lumiye. Waxay u baahan tahay dad Hirshabeelle aaminsan inay ayagu leeyihiin waxna ka soo saari kara ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale dadka siyaasiyiinta oo hadda waaweynka sida Galmudug oo kale, Galmudug waxaa u istaagay dad siyaasiyiin oo waaweyn oo xildhibaano ah xataa oo xataa xubinimadooda ku waayay. Ma muuqato dadka kasoo jeeda Hirshabeelle markaad fiiriso federaalka ku mashquulsan yihiin. Waxaa la rabaa inay xagga aadaan ay xataa yani ku dhiirigeliyaan dhalinta iyo aqoon-yahanada iyo maxay ahayd inay maxay ahayd yani ay dad yani deegaankaas ay leeyihiin ay dhistaan, ayagana ay qayb ka noqdaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiweli Maxamed Xasan, aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda kana soo jeeda Deegaanada Hirshabelle ayuu ahaa oo maanta marti ugu ahaa barnaamijka Wardoon. Arrimaha ka taagan Hirshabelle ee dhanka doorashooyinka ayuu barnaamijka maanta uga warbixinayay. Guud ahaan barnaamijkii Wardoon.